Arrintaas way jirtaa, walow horta madaxweynuhu iska ahaa nin aad u ehludiin oo soonkiisa badnaa. Maalmaha sida shirarka caamka aan tegayn oo kale waa cunto badan lama cuni jirin, wuu iska soomi jiray. Khudbadihiisa markuu soo dhammaysto, habeenkii markii la gaaro oo kale, Allah u naxariistee, chief protocolkii waa dhintay, ninkii la odhan jiray Maxamed Cusmaan, safiirkeennii oo raggii waqtigaas, ma garanaysaa, la socday, chief protocolka noo ahaa.
Halkaa nala joogay.
Ingiriiska atinkuina ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan xasuustaa waqtiyadaas madaxweynaha markii cunto loo baahdo, annaga waxaan ka dooni jirnay magaalada. Qaydna Soomaaliya leeyahan cunto ka soo qaadi jirnay, wala wax yar isagu inta badan buu iska cuni jiray, laakiin cuntadooda iyo dhexgalkooga aad baan iska ilaalin jirnay.
Marka maxaad ka raalaada, maxaa ka baqanayseen oo cuntada iyadu bixiyaan aa u bixin cuni weydeen? Ma walwal baa jiray? Ma waxa ka shakideen baa jiray? Ma is-aamin la'aan? See wax u jireen? Ileen waa dowlad dad kale iyo madax kale marti qaadaysa, dad badan baa imaanaya. Maxaa Soomaalida ku gaar ah?
Waxa arrinta Soomaalida ku gaara waxay tahay, horta hoteelada marka la joogo, African Union hotelkaas ma qaabilsana wixii degan. Hoteelada markii la degan yahay, hoteelada waxaa qaabilsan dowladda markaas martida loo yahay ee dalkeeda la joogo ayaa cuntada ama serviceka ama wixii loogu talagalay. Nin aad og tahay inaad dagaalkii gogashiisa dagaalku idinku socdo oo dagaal idinka dhexeeyo, hawadiiba kuu diiday saad kusoo degi lahayd, ee cuntada kuu keena saad ku aamintaaba meesha ma oleyso. Marka way dhowrsanayd inaan cuntooyinka ay noo keenayaan hodheelka aan isticmaalno. Inteena badan makhaayada Soomaalida wax ka doonan jirnay. Xataa waxay nagu samayn jireen dabagal markaan magaalada wax ka doonanayno, markaan wax raadsanayno.
Marka waxaa dabagelayaa sirdoonkii iyo dadkii laamihi ammaanka.
Xataa waxay isku dayeen security madaxweynuhu watay in ay kuwa iyaga ay leeyihiin ay keenaan, albaabka soo istaajiyaan oo ay rabaan, ma garanaysaa, inay iyagu cover gareeyaan wax kasta, dhaqdhaqaaqeena, ciddaan la kulmayno, hadday jirta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo markaa dowladda ka soo horjeeda, Itoobiya oo kala jooga, haddaad aragtid inay kulan madaxweyne la yeeshaan, dabagal xoog la jira, ma garata.
Waayahay, marka sirdoonkooda waxyaalihii ay sameeyeen ee ku saabsanaa in ay markaas albaabkii taagnaayeen oo dhaqdhaqaaqii ay ka warqabayeen, ma waxaa jirtay wax caqabadaha oo madaxweynaha ay ku ahayd iyo howlgalladiisa iyo dadku doonayay inuu la shiro oo laga xanibay miyaa jirtay, mise dareenka guud baa saas ahaa? Noo faahfaahay adoo mahad.
Horta hal arrin baan kuu sheegaya. Shirarka caalamka markii la isku tago, presidential suites markii la isku tago, conferenceyada, waxaa dhacda madaxweynayaashu waxay isku tagaan hab hoosaa la isku arkaa, xog ah. Madaxweynaha chief protocolka baxaya wuxuu tegayaa chief protocolka dowladdaas kale. Inta badan hoteelada la isla soo dego, halkii hotelba waxaa la soo dejinaya ilaa sideed madaxweyne, toddoba madaxweyne, oo mid kastaba loo xidhayo suiteku degan yahay. Xogxogashaa jirta. Marka dowladda dowladeedan inoogu jirta maanta inaan la kulanno, balaan u tagno dowladda, ma garanaysaa, Nigeria oo kale, dowladda Kenya oo kale, kolba dowladahaas mid baa loo tegaya. Tii loo tagaba marka waxaa samaynaysaa kulan baa jiraya, labada madaxweyne kulmaan, labada madaxweyne danaha labada wadan iyo dee dowladdan Etoobiya maanta martida markaas martida loo yahay, dowladda Meles Zenawi dee dhibaato ku haysa markaa dowladdii Soomaaliya waqtigaa jirtay, maamul goboleedyadii intaysan maamul goboleedyadii waxna aysan dhismin, hogaamiye kooxeedyadii hub siinaysay oo dowladnimada kasoo horjeedayo intaa, magaranaysa, bacriminaysa. Marka waxaa dhacaysay in dowladahaas sida ama Nigeria ama Kenya ama Uganda, dowladaha kale aan u tegin, madaxweynuhu tegayo inuu lahaa: "Bal ninkan waxa annaga naga waayey dowladnimadeena aan kula shaqayn weynay ma garanayna, bal ninkan dhexdhexaadiya." Marka ballanqaaday ay ka soo qabteen. Meles Zenawi wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya intuusan tegin inaan kulanno." Maalin baan sugnay, maalin labaad baan sugnay, 2 maalmood Addis Ababa daraaddii u joognay shirkii oo, magaranaysa, dhammaaday. Markaa ilaa maalintii saddexaad aan go'aan ka qaadanay diyaaraddan inaan qaadano kana soo dhaqaajino, war xataa loo sheegin madaxweyne inuu baxayo.
Idinkoon arag.
Innagoo arag.
Marka arrintaasu waynu ognahay Meles iyo Soomaalidu meeshii kala joogtay, kuwo kaloo fara badan oo u ololeynaya, durbaan u tumeeyey way jiraan. Laakiin markaynu eegno in madaxweynihii Soomaaliya maalintii koowaad ballankii la qabtay la fulin waayey, maalintii labaad la fulin waayey, maalintii saddexaad aad ka soo dhaqaajiseen xataa iyadoon loo sheegin oo lagu wargelinin, dareenkiinu muxuu ahaa, adiga iyo tiimkiinii madaxweynaha isla socday ee bartokoolkii, Allah u naxariistay?
Wallahi Cabdixafiidow, markasta dareenkaygu aad buu u fiicnaa. Sababta ugu fiicnaa waxa weeye, annagu dal iyo dad baan matalayna, calan baan sidnaa, saan doonna aan tabar yaraano, laakiin at least codkayga inaan meel gaadhsiino, codkayga inaan meel gaadhsiino ayaa noogu muhiimsanay. Tusaale maanta yahayd markaan arkay madaxweyne Xasan Sheekh wixii lagu sameeyey iyo markuu ka hadlayey isagoo Addis Ababa dhex taagan inuu sheego wixii lagu sameeyey, inuu heerkaa gaarsiiyo, waxaan leeyahay dowladnimada dadku wax ka yaqaanaa, tani cashar ba u noqonaysa.
Markaa leedahay cashar bay u noqonaysaa, maxaa ula jeedaa? Ma waxaad leedahay Soomaalida ayay wacyigooda toosinaysaa, dhexdooda jaafaajiriqda ka dhexaysa inay ka mashquulaan, ay gartaan yaa saaxiib la'a, yaa sokeeye la'a, yaa dano ka dhexaysa, yaan dano ka dhexaynin, miyay xoga tusaalaynaysaa waa isleedahay?
Horta Cabdixafiid, haddaan kuu sheego, Soomaaliya madaxweyne kastoo loo doorto waddada maanta Xasan Sheikh ay marsiiyeen Etoobiya marsiinay. Cabdiqaasim waqti ka soo wareegtay waa garan kartaa maanta. Maantoo dowladdii Soomaaliya ciidamo xooga leedahay, gobolladii Soomaaliya dhan wada xukunto, maamul goboleedyadii sameeyo, dimuqraadiyaddii laga shaqaynayo, baarlamaan fadhiisanayo, ciidankeena maanta ay mushaaraad qaadanayaan, heer fiican la taagan yahay, iyo maalintaas maanta labay kala tahay. Annagu maalintaas calan baan la ordayno, meel geynayno, war waa soo noqonnay, war waa noolnahay, hana la arkay ahayd. Maanta dowladihii adduunka de oo aan isdhihi karna dowladnimada meesha maanta ay taagantahay way dhaantaa maalintii hore. Nin kastoo Soomaaliya loo doorto oo xil ka qabtaa, Etoobiya sida ay maanta Xasan Sheikh ula dhaqantay ay mid kasta ula dhaqmaysa.